Wanaagsan daawadayaal, halkani waa barteena Somali Live Media. Kusoo dhawaada tabintan qodobada idinkugu soo gudbi doona. Waxaa qeybka wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle oo wajahaya eedeymo culus, 4 sano oo xisaab xirkooda meelna uusan ku sheegin. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo maanta hortaga oo su-aalo uu jawaabo u waaye la weydiiyey. Diidmada xeer ilaalintiiyo eedeymada u jeediya baarlamaankii 10aad. Dood adag oo laga yeeshay miisaaniyadda dowladda ee 2022, iyadoo tii hore meelna aan lagu sheegin. Sababta ka dambeysa ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Ee fadlan nagala qayb qaada baahinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Sidoo kale saaxiibadaada lasii wadaag si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka aynu halkani kusoo gudbino. Boggeena follow garayso, sidoo kale YouTube-keena Somali Live Media booqo. Waxaan alaaba idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka oo xilligaasi taagan. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa su-aalo adag maanta ay weydiiyeen baarlamaanka Soomaaliya kadib xisaab xirka 4 sano oo aan meel lagu sheegin iyo jawaabo oo lagu qancin ayuu wasiirku ka bixiyey. Siihayaha wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa su-aalo adag maanta kala kulma xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo kulan wadajir oo miisaaniyadda dowladda looga doodaya yeeshay, iyadoo la weydiiyo su-aalo adag oo ay ka mid ahayd xisaab xirkii miisaaniyaddii dowladdii hore oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay jirto, maadaama wasiirka cabasho weyn uu ka muujiyey in qasnada dowladda ay tahay mid faaruqa, baarlamaankana aan la marsiin halka ay lacagahaasi ku baxeen. Wasiirka ayaa iska difaacay su-aalo culus iyo eedeymo loo jeediyey intuu jooga wasaaradda maaliyadda xisaab xir la-aan 4 sano oo ka mid ah shantii sano ee dowladdii hore, wuxuuna sheegay inay sameeyeen xisaab xir mas-uuliyaddan uu leeyahay baarlamaankii 10aad ee dowladdii haatan wakhtigeedu idlaaday. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in afartii sano aan caddeymo u hayo inay saxiixeen xisaab xiryadii baarlamaankii 10aad, iyaga ayaa leh mas-uuliyaddaas, ayuu yiri wasiir Beyle oo eedeymaha dusha baarlamaankii hore u saaray. Xisaab xirkii 2018 ayuu ku sheegay in hanti dhowraha u gudbiya Abriil 28-deedii 2019, halka golaha wasiirada ay ansixiyeen Diseembar 18-deedii 2019, baarlamaanka 26-dii Diseembar 2019. Sidoo kale baarlamaanka ayaa loo geeyay, ayuu yiri, 2019-kii, isagoo markaasi maray akhrintii koowaad iyo labaad. Dhinaca kale, xisaab xirkii miisaaniyadihii 2019 ayuu ku sheegay in hanti dhowraha ee u direen Abriil 30-keedii 2019, kadibna baarlamaanka loo geeyay Diseembar 2020. Wasiir Beyle ayaa sidoo kale ka hadlin xisaab xirkii sanadyadii 2020, 2021, balse waxa uu ka dooday in xisaab xir la-aan aysan shaqayn karin wasaaradda maaliyadda, islamarkaana mas-uuliyadda xisaabtaasi ay u taallo baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisu dhammaaday. Jawaabta wasiirka siihayaha maaliyadda ayaa ka hor yimid xildhibaano ay ka mid ahaayeen guddoonka baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo caddeeyay inaysan jirin wax xisaab xira oo afartii sano ee lasoo dhaafay ama shantii sano ee lasoo dhaafay la sameeyey. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa ku dooday sheegana inaysan jirin wax warqada ah oo loo soo gudbiyey miisaaniyad ay baarlamaanka meel marsiiyeen aysan jirin. Balse wasiir Beyle ayaa wajahaya eedeymo culus oo kaga imaanayo baarlamaanka iyo shacabka kadib markii hore u sheegay in qasnada dowladda ay tahay mid maran, loona baahan yahay in si degdega loo sameeyo kabasho dhaqaale. Inkastoo wasiir Beyle aysan si toosa uga wada jawaabin su-aalihii maanta baarlamaanka ay weydiiyeen, haddana inta badan wuu ka meermeerayay xisaab ayaa laleeyahay xisaab xir ilaa iyo haddana uusan wasiirka maaliyadda meel ku sheegin. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in qoraalka wasiirka maaliyadda usoo gudbiyey ay ku caddaa xisaab xirka miisaaniyaddii sanadyadii 2018, 2019, 2020, 2021 loo gudbiya hanti dhowraha, balse aysan horkeenin baarlamaanka. Taas ayaa abuurtay walaac xoogan, waxaana haatan wasiirka uu sheegay in baarlamaanka ayaga ay mas-uul ka yihiin dayacaasi, waa sida uu tilmaamaye.
Baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan wadajira maanta ku yeesha Villa Hargeysa ayaa su'aalo guud weydiiyey wasiirka maaliyadda, walow uusan badi ka jawaabin. Dowladda ayaa haatan ka cabanayso dhaqaaleyaro tii ugu darneyd kadib markii wasiir Beyle afka u furtay. Horey ayuu xeer ilaaliyaha ugu yeeray wasiirka maaliyadda, balse waa iska diiday dalabkaas, isagoo sheegay in garyaqaanka guud ee dalka u soo maro eedeymaha loo haysta wasaaradda maaliyadda. Hortegitaanka wasiir Beyle ee maanta baarlamaanka ee la xisaabtanka wasaaradda maaliyadda ayaan ahayn sidii la rabay su'aalaha mid uga jawaabay, maadaama fadeexado waaweyn ay dul hoganayaan ilaa iyo haddana aysan la ogeyn xisaabta ku maqan dhanka wasaaradda meel ay ku baxday. Balse wasiirka ayaa xusay in ay xireen miisaaniyadda sanad kasta la wadaageen hanti dhowraha guud ee dalka. Wasiirka maaliyadda ayaa su'aalo adag laga weydiiyey fadhiga baarlamaanka ee wadajirka u qabsoomay, isagoo sheegay in 2018, 2019, 2020, 2021 uu gudbiyey xisaab xirkoodii, balse hanti dhowraha ilaa iyo haatan lagu tuhmayo inuusan weli baarlamaanka horkeenin, maadaama guddoonka baarlamaanka labada aqal ay si cod uga soo horjeesteen inaysan jirin miisaaniyad baarlamaankii Soomaaliya ay meel mariyeen ee tobnaad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo inta badanba kab ka hesha wadamada caalamka ayaa haatan walaac ka muujinayda dhaqaale darro tii ugu weyneed ee soo wajahday. Ma jirto rajo ka muuqato dowladda ee soo kabasho ah, maadaama daruufo adag lala daaladhacayo oo abaarta ay ugu daran tahay iyo dowladda cusub oo haatan ay bilow tahay shaqadeeda. Haddaba wasiir Beyle ayaa wajahaya eedeymo culus, musuq maasuq lagu eedeynayo iyo xisaab xir aan sal iyo raad lahayn, taas oon la ogeyn siduu uga baxsan doono baarlamaanka oo tiro dhowr jeer horay u codsaday in la horkeeno baarlamaanka si su'aalo looga weydiiyo, balse su'aalahaasi jawaabahooda ma wada noqon maanta kuwa lagu wada qancay. Fadhiga xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee golaha shacabka ee aqalka sare ay yeesheen oo dood adag ay kaga yeesheen miisaaniyadda 2022 meelmarinteeda ayaan noqon mid miro dhalay, maadaama 4 sano oo hore aan meel lagu sheegin sida loo ansixiyo miisaaniyaddii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda oo buuq badan uu hareeyey. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan xilkiisu gabangabada yahay, ayaana iska difaacay eedeymaha baarlamaanka ay kala duldhaceen, isagoo sheegay in wixii gaabisa mas'uuliyad darro ah ay leeyihiin baarlamaankii tobnaad, iyagana ay mas'uuliyaddeeda guteen islamarkaana ay u gudbiyeen garyaqaanka guud, walow aan la ogeyn sida ay kaga hari doonaan eedeymaha loo jeedinayo wasiir Beyle, tabashada dhanka maaliyadda dowladda ka taagan iyo khasnada dowladda oo ah mid faaruqa oo cabasho weyn ay ka taagan tahay dhanka maaliyadda. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa saaxiibayaal tabintan gaarka. Fadlan muuqaalkan baahintiisa nagala qayb qaado, saaxiibadada kale sii gaarsii, boggeena follow garee, YouTube-keena sidoo kale booqo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.